Kulankan ay ku yeesheen magaalada Garowe qaar ka mid a golaha wasiirada ee Puntland ayaa looga hadlay xaalad abaareed iyo biyo la'aaneed oo ka jirta gobollada Puntland qaar ka mid a. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo federaaleynta Cabdiraxmaan Dhabanacad iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, biyaha iyo macdanta Puntland Axmed Siciid ayaa baaq u diray ganacsatada inay ka qayb qaataan biyo dhaamiska loo sameynayo qaar ka mid a shacabka Puntland.
Kulankan waxaan uga hadlaynay xaaladda soo kululaanaysa ee dhinaca jiilaalka ama abaarta ee ka jira Puntland. Waxaynu wada ognahay muddadan dambe, sidii xilliyadii sanooyinka hadda lasoo dhaafay, labadii sano lasoo dhaafay, roobka horey loo helay in roobkii uu daahay. Labadii rooboo lasoo dhaafayna inay jiraan deegaano ka mida Puntland oo aan helin xilli roobeedkii, aan roob ka diin, xoolahooduna ay hayaan galeen. Waxaan rabnaa marka inaan xusno, iyadoo weliba bil Rabadaan lagu jiro, roobkii daahay, muddo kululna, xilli kululna la marayo, in xaaladdu ay soo adkaanayso oo meelo badan oo Puntland ka mid ah ay qayladhaan xooglihi ka jidho, inkastoo shaqadiina ay socoto oo qaarro qorshaysan tahay, qaarra horey loo qabtay. Deegaanaduna ay u kala culus yihiin sidii roobabka marka hore u kala yaraayeen. Tusaale, gobolka Sanaag oo kale uu ka mid yahay meelaha aadka u kulul ama maxaa la yidhaha xaaladeedu ay adag tahay. Gobolka Sool deegaano ka mid ah ay xaaladiisu aad u adag tahay, sidaas si lamida gobolka Cayn, gobolka Nugaal khaasatan qaybta deexda ah xigta, iyo gobolka Karkaar Bari, iyo gobolka Mudug oo awal meelihii roonaa ka mid ahayd markii loo eego goboladan kale qaarkeed. Hase yeeshee iyada laftigeeda hadda biyo la'aan baan laga soo sheegaya iyo ceelal ay maxaa la yidhaahdaa jabay intaba, inkastoo dowladduna dhinaca kale ay shaqo xoogla ka wado oo laakiin dhinaca kalena waxaan rabnaa, maadaama bishii barakaysnayd oo Ramadaanna lagu jiro, in dadka reer Puntland, hadday tahay culimo, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qaybaha kala duwana bulshada intaba, loo istaago dadaalka ay dowladdu wado in garab lagu siiyo oo la iskaashado oo la iscaawiyo haddii lahaydmo, weliba khaasatan culimada iyo ganacsatada iyo ay doorkooda qaataan. Waxaan ugu yeeraynaa inay qayb ka noqdaan dadaalkan haddii lahaydmo.
Wasaaradda Tamarta, Biyaha iyo Macdanta Puntland khayradhaan badan ayaa nagu soo dhacaysay muddadii biyo la'aanta dalku ay ka jidhay Puntland. Runtii dowladda iyo wasaaraddu way dadaashay intii tabartayada ah. Annagoo isku tashanayna waxaan samaynay intaa ka jawaabi karnay, waa ka jawaabnay meelo badan oo dayactir biyo ah, samayn ceelal ah, biyo dhaamis ah, sida horey wasiiradu uga horbixiyeen ayaa gaarsiinay. Haddana waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland, insha Allahu tacaala, intii aan la gaari karno inaan sii wadayno dadaalkaygana sii wadayno.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cabdilaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa ku dheeraaday ceelbiyoodyo ay dayac tireen xukuumadda Puntland iyo sidoo kale biyo dhaamis ay samaysay xukuumaddu.
Dowladdu waxay ku howlanayd muddadan uu sheegay wasiirkuba, biyola'aan baahsan ayaa ka jirta dalka. Inkastoo ceelal badan laga qoday dalka oo ceelal badan ay jiraan, haddana dee kuma filla. Dalkan waa dal ballaadhan, dadkun waa dad ballaadhan, xoolo badanna waa joogaan iyo duurjoogiba. Marka waxaan rabaa inaan wixii dowladdu qabatay ku saabsan biyaha aan ka warbixiyo. Dowladdu waxay dayactirtay 11 ceel oo ku kala yaala gobollada Mudug, Karkaar, Nugaal iyo Sool. Waxaa kaloo biyadhaamin loo sameeyey 9829 qoys oo ku kala yaala degmooyin ka mida gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug. Waxaa socda dayactirka ilaa 11 ceelbiyood oo dhaadheer oo laga wado gobollada Nugaal, Sool, Highland, Bari, Mudug iyo Sanaag. Waxaa socota biyadhaamin oo hadda socota 8642 qoys loogu talagalay in biyaha la gaarsiiyo, waana gobollada Nugaal, Sool, Sanaag, Karkaar iyo Bari. Howlaha qorshaysan waxaa hadda dayactir baahsan lagu wadaa ceelal fara badan oo dhan 14 ceel oo ku kala yaala gobollada Karkaar, Highland, Nugaal, Bari, Mudug iyo Sool. Waxaa qorshaysan in biyadhaamin in loo biyadhaamiyo 16,410 qoys oo dhammaan gobollada Puntland ka kooban tahay ah. Waxaa raashin la gaarsiiyey 36,751 qoys oo gobollada Bari, Sanaag iyo Nugaal ah.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.